Waxaan maanta marka halkan uga ducaynaynaa badha saabka gobolka iyo intii raacday, ganacsata ha ahaadaan, odayaal ha ahaadaane, raggii halkaa ka dhaqaaqay ee labadii beelood ee hubka la iskugu dhiibay ee la yidhi isku dhifta, la yidhi soo islaax. Duca may naga mudan yihiin mise inagama mudna? Way naga mudan yihiin inaan ducayno. Haddaan wax kale la qabanaynin, inaan u ducayno may naga mudan yihiin mise inagama mudna? Way mudan yihiin. Adduunyadan marka laga tegay, aakhire la tego, ree hebel intay dhinacaaka soo fadhiistaan biyo ku waraabin maayaan, ciiddaa lagugu soo dhababi. Marka weliba iilka lagu dhigayo ee lagugu soo dhababayo, meel yaroo daloosho furdadaa loo diidi, halkaa ooda, ciid qoyan halkaa saara, si wuxuu soo baxaya dhagiiga dhagaxa ku xajiya, jaajuurka u dhiga, ku adkeeya, kaannamaa la leeyahay malaha way naga soo daba bixiya, inaga xajiya. Lagaaga iman adiyo camalkaagii baana meesha lagaga imanaya. Marka lagu idhaha waar ummadda ha fasahaadinina, maxay yidhaahdaan? Fasaadkiiyo waxaad ka warramaysaa waa maxay? Ummadda wanaaggeegun baan wadnaa, cid bay u afduuban yihiine cid baan ka soo ridaynaa. Reer walba haliyey baa u kacay, haliyeyga u kacay waa kuma? Ninka haliyeyga ee baarqabka ee maasha Allah, reerka hadduu ka dhinto, wallaahi ninkii ku jiray baa ka dhintay la waa kee? Waa ninka qabiilka iyo qaraabakiilka iyo maxay ahayd ee qabyaaladda lambar wanka ah. Imisaa maxay ahayd maanta kursigii au hebel fadhiistay dhinacaa ka fadhiyo oo dheefta yaru hela la qaybsada, imisaa la qaybsata? Ise dhowrkii cisho qayilkii bay kaga dhannayd. Atiicu Allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Waxay idin amreen yeela, waxay idinka diideenna daaya. Waa goorma? In kuntum mu'miniin, hadduu iimaan idinku jiro weeyo, qalbigiinna iimaan ku jiro. Haddaad is aragto adiga oo dabaalanaya, adiga oo xumaanta hor kacaya, haddii aad is aragto, ogsoonow iimaankaagu dhaawac baa ku jira, iimaankaagu waa naaqus. Adduunyadan marka laga tegay, aakhire la tego, ree hebel intay dhinacaaka soo fadhiistaan biyo ku waraabin maayaan, ciiddaa lagugu soo dhababi. Marka weliba iilka lagu dhigayo ee lagugu soo dhababayo, meel yaroo daloosho furdadaa loo diidi, halkaa ooda, ciid qoyan halkaa saara, si wuxuu soo baxaya dhagiiga dhagaxa ku xajiya, jaajuurka u dhiga, ku adkeeya, kaannamaa la leeyahay malaha way naga soo daba bixiya, inaga xajiya. Waa lagaaga iman, adiyo camalkaagii baana meesha lagaga imanaya. Reerkii aad intaa u cararaysay, qabyaaladii aad intaa u hamiyo dig lahayd, alla waxay kuu qabanaysaa ma jirto, adiga iyo camalkaagaa isku hadhaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay fattaquu allaah, waar Ilaahay ka cabsada, wa aslixuu daata baynikum, naftiinna hagaajiya, iimaankiinna quweeyo xoojiya, wa atiicu allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca. Hallo waxay idin amreen la yimaada, waxay idinka diideenna daaya baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Ummad Ilaahay ma halaago, halaag Ilaahay ummad ma halaago oo ma baabi'iyo haddii ay dadku wanaagsan yihiin, hadday dadku khayr qabayaal yihiin oy khayrka u dhashaqaynayaan. Ilaahay ummadna baaba ma bado, barakada kama qaado, khayrka Ilaahay kama suuliyo. Ummad u socota wanaagu socota. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy wamaa kaana rabbuka liyuhlika algura. Ilaahay tuulooyin iyo magaalooyin halaag kuma sallido, wa ahluhaa muslixuun. Mar hadday dadkoogu wanaag ka shaqaynayaan, dadku mar hadday wanaag ka shaqaynayaan, Ilaahay ummaddaa ma halleeyo, ummaddaa Ilaahay ma halleeyo. Laakiin ummadii markay sii dayso dadka fasaadka wada, markay sii daayaan dadka xumaha wada, markay ummadda ku sii daayaan, ay inta islaaxa iyo khayrka wadda ay intan xumaha wadda gacanta qaban weydo, ay ka joojin weydo, odhan waar ka joogsada ay odhan weydo, ay kuwaasi ku faanaan annagu unbaa wax qabana, annagu unbaa ummadda wax tarayna, iyagoo fasahaadinaya, iyagoo ummaddii fasahaadinaya. Marka lagu idhaha waar ummadda ha fasahaadinina, maxay yidhaahdaan? Fasaadkiiyo waxaad ka warramaysaa waa maxay? Ummadda wanaaggeegun baan wadnaa.
Cid bay u afduuban yihiine cid baan ka soo ridaynaa, waddaan ku ridaynaa, cad baan ku ridaynaa. Nin waliba uu ku fujo galayaa, fuju ku doonanayaa oo wuxuu ku tegayaa, shuquu ku raadsanayaa, camal buu ku raadsanayaa. Berrito markuu aw meeshii galana albaabkiiba siduu kaaga furaa way adag tahay. Marka loo tegay, waar hebeloo shaxaadoona soo socdee ma jooga dhaha iyo ha igu soo daynin iyo telefoonkoo lagaa qaban waayo unbaa kuu socota. Dhallinyaradaan ila kaftamee markii doorashooyinka waynigii xaydnaa ee yaacaya ee baabuurta ee kolba lambara halkan ka keen, halkan ka keena, ree hebel iyo ina hebel soo saar lahaayeen. Ina hebeladii maxay inii hayaan? Maxayse ini siiyeen? Imisaa maxayday maanta kursigii aw hebel fadhiistay dhinacaa ka fadhiyo oo dheefta yaru hela la qaybsata? Imisaa la qaybsata? Mise dhowrkii cisho qayilkii bay kaga dhannayd? Albaabka sow lagaama furi waayin, maxaad ku aakhiro seegtay? Hadduu dembi galo ou dembi ku sameeyo kursigaa ku fadhiistay codkaagii ku fadhiyo, hadduu dembi ku galo lamber kow baad ka tahay, lamber kow baad ka tahay. Hadduu khayr ku sameeyana oo wanaag ku sameeyana ajirka waxbaa kaa soo gaadhaya. Qofkii khayrka samaynayay ee muslixa ahaa ee ajir kaa soo gaadhaya miyaa dooratay, mise waxaa dooratay kuwa maaragtay xiiraya oo maafush taba keen le? Haddaad dooratay oo ummadda dhagaha u gooyey, ogsoonow dembiga adiguna qayb baad ka tahood ku leedahay. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi, waa dhulka fasahaadinina marka lagu yidhaahdo, maxay yidhahdaan? Innamaa naxnu muslixuun. Cidda kale wanaag wadaa waayaan annaga hayne, annagunbaa wanaagga hayne, annagunbaa khayrka wadna. Ninkan mufsidkii ahee wax xumaynayaay marna maskaxdiisa kama dhaadhacsana inuu wax xumaynayo, uuba ku faanayaaba. Bal tu kalena aan ku yar daree, reer walba haliyey baa u kacay. Haliyeyga u kacay waa kuma? Ninka haliyeyga ee baarqabka ee maasha Allah reerka hadduu ka dhinto, wallaahi ninkii ku jiray baa ka dhintay la waa kee? Waa ninka qabiilka iyo qaraabakiilka iyo maxay ahayd ee qabyaaladda lambar wanka ah ee meelaha miidiyaha jooga ee hadalka ummadda kala dilaya la jooga. Siduu u hadlaya ma maqlayseen? Wuxuu ree hebel ku yidhi ma arkayseen? Damiirkaasi halkuu joogaa? Dadkaasi maxay ka tirsan yihiin? Maxay yihiin? Waxaad moodaaba wixii xumaha ahaayna inuu wanaag inoogu muuqdo, wanaaggiina inuu xuma inoogu muuqdo. Misaal yar baan inii soo qaadayaa. Marka yacni qabiil kale wax laga sheegaye, la dhaawacaye, wax la leeyahay kanaa tihiin la leeyahay, la caayayo. Abu Dari Alkafaari iyo Bilaal ibnu Rabaax Alxabashi waa mu'adinu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Abu Darrina waa saxaabi min asxaabi rasuuli illahi oo raggii ugu muuqdeen ayaa maalin waxba yarka kaftameen. Abu Darri waxaa ka soo baxay erey waxoogaa ka muuqanayso cunsuriyad ama qabyaaladi ka muuqanayso ayaa ka soo baxay. Waryaa ina hooye madow buu ku yidhi. Bilaal inuu madow yahay waa la yaqaanaa, hooyadiina inay madow tahay waa la yaqaanaa, soo ma? Madow iyo casaan imika muxuu magac inoo samayn, macna inoo samaynaya? Gaabi iyo dharar muxuu macna inoo samaynaya? Ninka dheer baan idhahnaa cirgujiyaan idhahnaa, ninka gaaban yani cirgujaa la yidhahdaa. Ninku hadduu ilkaba lahayn maxaa la yidhahdaa? Ilka dahab la yidhahdaan, oo ilkiiba ka dhammaadeen. Ya hadduu maaragtay il wax ka qabo cawar bay odhanayaan, hadduu lug wax ka qabo laangaray odhanayaan. Wixii sidaas ahaa ayuu wuxuu yidhi yabna ummi sawdaa, ina hooye madow. Nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bilaal baa nebiga u sheegay. Nebigu intuu yeedhay Abaadarin muxuu ku yidhi? Yaa Abaa Darrin, acayartahu biummihi? Ma midabka hooyadii baad ku cayday? Midabka hooyadii miyaad ku cayday? Innaka imru'un fiika khisla jaahiliya.
Waxaad tahay qof calaamad jaahilihii ku jirtaa tahay buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maanta imruun fiika khisla jaahiliya. Abudarrin wuu iskartay dembiga hawgalay inuu dembi weeye. Intuu Bilaal u tegey ou dhulka jiifsado, dhabanka dhulka saaray buu yidhi: wallaahi oonan dhabankayga dhulka ka qaadaynin ilaa aad lugta dusha iga saarto, lugtaada ilaa dusha iga saarto. Bilaalna muxuu ku yidhi radia allaahu canhum ajmaciin? Weji Ilaahay loogu sujuuday wallaahi aanan cagtayda saarayn. Labada midkee badiyey? Weji Ilaahay loogu sujuuday wallaahi oonan cagtayda saaraynin. Isaguna cafis raadis iyo wanaag raadis buu yidhi: wallaahi oonan dhabanka dhulka ka qaadaynin ilaa aad cagta halkaa iga saarto, maadaama aan ereygaa foosha xun la idhi. Caaisha radia allaahu canha umu lmu'miniin maray nabiga la joogtay calayhi salaatu wasalaam baa waxaa lasoo hadal qaaday Saynab bintu Jaxshi oo dangaladeeda ahayd baa lasoo hadal qaaday. Markaa Safiya ayaa lasoo hadal qaaday. Marka waxay tidhi: maxaad ka sheegayaa rasuul Allah, innaha imra'a qasiira, waa naag gaaban. Gaabida Ilaahay baa keena, dherarkana Ilaahay baa keena, balladhka iyo dhumuc yaraanta intaba waxa la abuuro. Muxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Caaishaay, erey baa tidhi buu yidhi, fool xun oo uraya weliba qarmuun, oo haddii badda intaa leeg lagu tuuro hay baddu isbedeli lahayd. Innagana marka la yidhaahdo hebel waa sidaa tidhahdo, warkadaa tidhaahdo, ayuu ku odhanayaa: oo maxaan dee ka daayaa sheekh, wuxuu yuhun baan sheegay. Dhalinyarta soo saawan maaha, wuxuu yuhun baan sheegay. Dee Caaishaba waxay tuhun bay sheegtay oo gaabin bay ku sheegtay, ma cillad kale sheegtay? Gaabin bay sheegtay, wax kale ma sheegin. Muxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Erey waxaad tidhi buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, urtiisa iyo qurunkiisa haddii badda lagu tuuro hay baddu isbedeli lahayd baad ku tidhi. Waa waxyaalaha laynoo diidayo. Inama almu'minuuna ikhwa. Dadka ahlu iimaanka ah ee ashahaadanaya laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llahi lihi, iyaga unbaa walaala ah. Faaslixuu daata baynikum, inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Dadka walaalaha ana in islaax laga taliyo, wanaag laga taliyo, khayr laga taliyo, midnimadooda laga taliyo, islaamnimo lagu dhaqaayo waa waajib diiniya weeye, waajib diiniya. Almuslimu akhulmuslim, qofka muslimkiihi qofka kale muslimkaa waa walaalkii. Laa yadlimuhu, ma dulmo, erey kuma dulmo, adinna kuma dulmo, walaa yakhdiluh, hadduu nusro uga baahdo iyo kaalmo iyo gargaara uga baahdana garabkiisa kama baxo, ma gargaari waayo. Walaa yaxqiruhu, mana xaqiro oo ma yaraysto. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan. Mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay sida derbigaas iswada haya. Intaas oo xadiis iyo aayad qur'aana markaanu isku soo darro, in cibaaradeeda qaadanno, qofkii khayr sameeyo waa in khayrka loogu duceeyo weeye. Qofka xumaan sameeyana waa in xumaanta looga duceeyo weeye. Soo saa maa? Mise ka khayrka wadaan idhahnaa khayrka jooji oo ka xumaanta wadaan u ducaynaa? Keen u ducaynaa? Ka khayrka wadaan u ducayno. Waxaan maanta marka halkan uga ducaynaynaa badha saabka gobolka iyo intii raacday, ganacsataha aadaan, odayaal ha ahaadaane, raggii halkaa ka dhaqaaqay ee.
Ee labadii beelood ee hubka la yskugu dhiibay ee la yidhi isku dhifta la yidhi soo islaaxiyey. Duca may naga mudan yihiin mise inagama mudna? Way naga mudan yihiin inaan ducayno. Haddaan wax kale la qabanaynin inaan u ducayno may naga mudan yihiin mise inagama mudna? Way mudan yihiin inaynu u ducayno oon idhaahno Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa hay samaysteen kuwii laga aqbala Allaha ka dhigo. Khayrkaa hay u dhaqaaqeen, islaaxa ay u dhaqaaqeen iyo wanaagga ay u dhaqaaqeen iyo ummadda ay gacmaha isku soo saareen ee walaalaha ah ee markii horena hubka la iskugu dhiibay, khayrkaa ay ku dhaqaaqeen Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Maalinta la baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala faraj Allaha uga dhigo, faraj khayr qaba Allaha uga dhigo. Inteenna kale, weliba khaasatan qolada miidiyaha ee oday walba meel yar wax kaga soo duubaya ee ka dhigaya halyeyga iyo fariidka ka dhigaya odayga xumaanta ku dhawaaqaya, waa dad isdhalay, isku abti ah, isku adeera, seedi ah, gacal ah, meel walba wax iskaga ah. Dadka noocaaya kuwa kala geynaya, khaasatan kuwan yaree wax duuba ee wax leliya, maxaan idhahnaa maanta? Allaha soo hadeeyo. Waar intaad xumaanta duubaysaan wanaagga duuba, isku geynta iyo walaaltinimada tolmaysa duuba. Odaygaad ka aragtaan inuu xumaan duubaya ama siyaasiga wax ku doonaya xumaan duubayaad aragtaan, marka hore hadduu xogaa ini siinaya kaba qaata oo haba sii daynina, iska dhilid gareeya. Cishada dambe isba inii yeedhan maayo. Markaad iska dhilid garaysa inaad siiba dayn weydaan, cishada dambe isaguba idiin yeedhan maayo, idin dee kharash baa kaga baxay. Kuwana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala tubta khayr kale Allaha ku soo hadeeyo, tubta khayr kale Allaha ku soo hadeeyo. Rag iyo dumarba kuwa waxaa duubaya waxaa sheegaya, tubta khayr kale Allaha ku soo hadeeyo. Kuwa waxaa jira iyaguna suugaanta yaqaano, gabay iyo wax tiriyaa jire. Dee gabayga Nabiga calayhi salaatu wasalaam shaacir buu lahaa la odhan jiray Xasaan binu Saabit la odhan jiray buu lahaa, oo gabyi jiray, gaaladoo caayi jiray, muslimiintuu tirtirsiin jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ku odhan jiray? Qul wa ruuxu lqudusi macak, Allaha kula jiray gaalada ku rid buu odhan jiray. Maxay ahayd? Gantaalada ku rid buu odhan jiray. Kuwaana waxaan leenahay suugaanta Alla idin siiyey oo kolley waa hibadee Alla bixiyo oo dadkaad yar dheer tihiin, xagga khayrka ugu shaqeeya, xagga khayrka ugu shaqeeya. Oo rag baa maxay ahayd qabyaalad nacayb baal dahaba ku galay ood og tihiin. Cabdillaahi Suldaan Tima Caddaa ka mid ah, markuu qabyaaladda Soomaalida ka hadlayay oo caqli celinta samaynaya, anu suugaanta waan iska yar jeclo, waan dhegdhegaystaa. Markuu lahaa ubaxoon iska layniyo, aarba aar ka dambeeyi iyo ayro layska xambaari iyo reero ooda la saari iyo asal buunan ahayn iyo waa midkaan ka adkaa iyo anigaa ka abroon, imisaad ku jirteen buu yidhi. Soomaalidu la hadlaya, imisaad ku soo jirteen, wixiise aad uga ayday ma oqoonsani weyday, maxaad ka hesheen, maxaa laga faa'iidey, wax alla wax laga faa'iidey ma garanaysaan buu ku lahaa. De waxa weeye qofkii Alla ku siiyo suugaanta u siiyoona xagga khayrka ula kaca, xagga sharka ha ula kicin, xagga wanaagga ula dhaqaaq. Ha noqonin dirxigii qurunka ku dhex noolaa. Waa kii isaga unbaa lahaa gabaygaana lahaa, dirxiga qurunku uma uro ee uu ku doogsadaye, dab markuu baktiyo meel kaluu dogob ka qiiqaaye, waagii dilaacaa naxdimo dihin la sheegaaye, duulkii habaar qaba jin baa daasadda u tuma, duulkii habaar qaba jin baa daasadda u tuma. Ilaahay hog buu kaga ridaa maxaygaa tawfiiqda. Waad garanaysaan gabayo dhaadheeruu lahaa uu kaga hadlaayey, maxay dahay qabyaaladda uu kaga hadlayey, qabyaaladda iyo qurunkeega uu kaga hadlayay. Odayo Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed unbay ahaayeen, iyagoona diin in badan wax ka garanaynin oon ama xadiis badan soo daliilinaynin, haddana wanaagga ummadda farayayoo sidaa ugu sheegayay.
Wanaagga sidaa ugu sheegaya. Marka waxay qoladan yacni suugaanta taqaana waxaan u sheegayaa, maalintii calanka la qaatay, calankii Soomaalida innagaa ugu horreynay calan la taago ay Soomaali leedahay, waqooyi baa ugu horreeyey, soo saa maahayn? Markuu Cabdillaahi Suldaan Timacadde lahaa 3 wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo, safrad la iigama yaabo oo sari maysa jidhkayga, ee uu calanka yacni farxaddaa ku lahaa, ninkii kale ag joogayna meel buu ka arkayey oo wuxuu arkayey sharcigii oo laga tegay oon diintii ha lagu dhaqmo loodhana, waxaa yidhi distoorkii Ingiriisku ka tegay ha la qaataa la yidhi. Halkaasuu ka arkay godaloolo in diintii la foogeeyey. Markaasuu lahaa: waar good iyo abees baa isbedelay, garan samaysaan. Good iyo abees baa isbedelay, garan samaysaane. Dusha midabka Soomaali baa duhunka moodaa, misena laguma diirsane, qalbigu waa dirkii karan. Odaygii caddaan baa inaga tego, oday madow oo gaal inagu xukumayun baa meesha soo fadhiistuu yidhi. Ingiriisi nagama tegina, sidii buu inoo dul joogaa buu yidhi. Waa ta keentay dhaawaca maanta qabyaaladda abuurtay ee qurunka abuurtay. Haddii maalintiiba sharciga lagu dhaqmo, qabyaaladna inaguma abuuranteen, qurunna inaguma abuuran, Soomaaliduna islaam mudaho walaala ah unbay ahaan lahayd. Iminkana waxa inoo yaalla in kitaabkii Ilaahay loo soo noqdun baa inoo taalla. Waxaan ku dawoobaynaay waa kitaabka Qur-aanka ina dhex yaalla iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax kale oon ku dawoobaynaay ma jirto. Tii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku daweeyey qabyaalad iyo qurun, taa un baan ku dawoobaynaa, tu kale ku dawoobi mayno. Nas'al Allah alcafwa walcaafiya fi diini wadunya walaakhira.